Ugu adag ee insaanku aanu dhaqankiisa aada uguma jirto. Way yar tahay dadka sabir u leh in qof inuu qofku uu dhegeysto dee hadal ama isagu aanu hadlayn ee cid kale hadlayso, waa waxyaalaha ugu adag ee dadku leeyihin. Marka dhegeysigu, in dad kale dhegeysta, madaxda marka loogu yimaado xafiisyada, waxyaalaha baranaysa waxaa ka mid ah inaanay cidba cid dhegeysan. Aniga dhegeysigu waxyaalo i baray waxaa ka mid ah, anigu marka nimanka albaabka ka baxaa xafiiskayga, cid kasta oon halkaa kula kulmaa markii wax ii sheegayso, waxaan waqti geliyaa inaan yar dhegeysto si aan u fahmo waxay u socdaan. Hadduu doono waxaas wax aniga hadiimaygu ah ha ahaado, laakiin cala aqal waa inaan ogaadaa dhegeystaa. Dhegeysigu markaa wuxuu ku jiraa nolosheenna meelaha ugu muhiimsan, dadkuna ay dayaceen. Dhegeysigu waa waxa ugu adag ee insaanku aanu dhaqankiisa aada uguma jirto. Way yar tahay dadka sabir u leh in qof inuu qofku uu dhegeysto dee hadal ama isagu aanu hadlayn ee cid kale hadlayso, waa waxyaalaha ugu adag ee dadku leeyihin. Tusaale yar baan ku siinayaa. Maamul marka tahay, problemyo badan baad la kulmaysaa, dad fara badan baa isku dayaya inay wax kuu sheegaan. Mararka qaar waqti baanad hayno, wax ka weyn baad wadaa baa laga yaabaa, laakiin inuu meel kuugu qornaado qofkii wax kuu sheegay inaanad iloobin, laakiin maraad jaanis haysta intaad u yeedho aad tidhaahdo, "Bal arrintii iiga sheekee." Dadka qaar baa waxyaalahan ku daway waxaa ka mid ah, masalan iminka marka meelaha waaweyn, iminka markan shirkaddan aan ka shaqeeyo kale, dad baa waxay ka cabanayaan wax yaroo aada u fudud laakiin iyaga ku culus. Marka markuu kuu yimaado ee aad relief garaysuu hadlo hadlo hadlo, wax kale miyay ku hadheen? Marka tira ma intaasunba miyaad cid wax kale ka cabanaysaa? Ma yidhaahdo. Eed ku tiraahdo, "Haddaba hawshaasi waa sidaa iyo sidaa," isagoo qusliyu kaa baxaya. Wixii uu ka cabanayna iskaba iloobay. Hadday sidaa ahayd iska daanaa si kale u fahmay. Waxaa laga yaaba waxaas inay toddobaad dhan qofkaa cakireen oo noloshiisii caadigaa ay waxyeeleen. Marka dhegeysigu, in dadka la dhegeysta, madaxda marka loogu yimaado xafiisyada, waxyaalaha baranaysa waxaa ka mid ah inaanay cidba cid dhegeysan. Waxaad imanaysaa meel intaasoo qof oo madax iskugu yimaadeen, waxaa laga yaabaa qofka keliya jeergaraynaya inuu ka hadlayo 90% uu yahay, oo aragtidii kale siduu ku helaya ay adag tahay. Haddaad dowladda tagto, haddaad tagto maaragtay meelaha kale, muasasaadka waaweyn aad tagto, dadku iyagaa hadlaya, waxaa ku adag dhegeysiga. Adoon wada dhammayn hadalkii afkaa ka soo dhammaan bu jawaabtii baxda. Marka mar kasta ood qofka dhegeysan weydo, waa mar kastoo idaan isfahmin. Aniga dhegeysigu waxyaalo i baray waxaa ka mid ah, anigu marka nimanka albaabka ka baxaa xafiiskayga, cid kasta oon halkaa kula kulmaa markii wax ii sheegayso, waxaan waqti geliyaa inaan yar dhegeysto si aan u fahmo waxay u socdaan. Hadduu doono waxaas wax aniga hadiimaygu ah ha ahaado, laakiin cala aqal waa inaan ogaadaa dhegeystaa. Dhegeysigu markaa wuxuu ku jiraa nolosheenna meelaha ugu muhiimsan, dadkuna ay dayaceen. Soomaalida waxa la waa oral society. Xataa inay wax akhrido way ku adag tahay, inay wax daawato, daawashadana xataa daawashadu daawasho entertainment bay Soomaalidu daawataa. Wax entertainmentka malaayiin baa daawaday. Hees eeg, waxaad eegtaa filin yaroo, bal wax barnaamij muhiim eeg, bal Sheekh Mustafa eeg, Sheekh Dirir eeg, ama qof kale oo nolosha ka sheekeynaya eeg. Inta daawatay mar walba way yartahay, sababta oo ah dadku wax aan dhegeysigu hadday is yidhahdaan si adag wax u dhegeysta, critical thinking buu gelinayaa, dabeedna misaajkoogii ayaan qaadi karin, dabeedna markaa buu iska dhaafaya. Laakiin entertainmentka, islaan iyo oday is eryanaya iyo inan iyo is eryanaya, waa filin oo dee wuu iska daawanayaa, nonsense wey, waa dareen ugama baana hadalkooga, waxay isleeyihiin keliya entertainmentka in waqtiga isku dhaafiyo ayuu sameynaya. Marka waxaan isleeyahay dhegeysigu waa meelaha ugu muhiimsan aynu dayacnay. Haddii qofku dadka uu isku dayo inuu dhegeysto, runtii xikmad xoogu ka helaya iyo toosnaan. Calal aqal qofaad maalin dhegeysatay iminka oonad waxba u qaban ayaad kula kulmaysaa meel adag adigoo maraya immigration, airport, maalin keliyaad si yar u dhegeysatay. Waxaa laga yaaba dhegeysigii maalintaasi inuu ku badbaadiyo boqolaal turunturo kale ood la kulmi lahayd uu ku badbaadiyo. Beri buu si fiican ii dhegeystay, inkastoon waxba hawshii iga qaban, wuu ii dhegeystay xataa hadduu ku idhaahdo.